Wallaahi aad iyo aad bay u adkaysi fiican tahay. Wareerkeedii, walaceedii, xaamiladeedii, culays bisha sagaalaad bay ku jirtaa, arooskeedii islaan ilaa xalay toole malaa iyadoo ilmaha yaroo xabka la sidataa ayay maxay hayda qalinjabin doontaa. Buuggii bay qoraysay, waxbaa dhaafayey. Markaa deedna iyadoo buuggii xataa buugga qoritaankiisii ku jirta ayaa arooskeediina ku jirtay.
Dareenkayguna aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Magacaaga?
Kawsar Maxamed Orsan.
Kawsar, maanta waxaad joogtaa qalinjabintii inantaada, bal dareenkaaga ka warran.
Haa, Hibe Cabdilaahi Aadan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Aad iyo aad buu dareenkayguna wanaagsan yahay, iyadoo maxay ahayday hiigsigeedii waxbarasho aanu marnaba magaranaysaa caqabadaha adduunka aanu marnaba aanu ka qabanin, oo maxay ahayday marxalad kasta ku jirto lasoo dabaalatay sida ay uga midhodhelin lahayd, maxay ahayday hiigsigeeda waxbarasho ay dhammaystiran lahaydna. Intay jaamacadda ku jirtay marxalado badan bay walaahi la soo kulantay. Inta iminka maxay ahayday way aqal gashay. Hadday aqal gashayna maxay hayday arooskeedii jaamacadda fasax qaadan xataa ugu taag weynay, may fasax qaadan, may toddoba bixin, maalin qura waxbarashadeeda may jarin. Arooskeedii maxay hayday iminkana waxay ku jirtaa bishii sagaalaad, way qalin jabinaysaa. Waa taasoo waa fool caawiya, habeen dambaa laga eegaya. Imika waxa baanu islaan ilaa xalay toole malaa iyadoo ilmaha yaroo xabka la sidataa ayay maxay hayday qalin jabin doontaa. Alxamdulilah, de haddii Ilaahay maanta ku simay, Ilaahay waxaan leenahay habeen dambaha ku kala nabad keeno. De waxaan leenahay hambaliya baan leenahay.
Qabada aad odhan karto way la soo gudmanaadeen may jiraan?
May, wallaahi aad iyo aad bay u adkaysi fiican tahay. Wareerkeedii, walaceedii, xaamiladeedii, culays bisha sagaalaad bay ku jirtaa, arooskeedii xataa toddobabax iyo waxaasi may magaranaysaa may samaysanin, may bilif garaynin, waayo dee jaamacaddeeda, waayo waxay buuggii bay qoraysay, waxbaa dhaafayey. Markaa deedna iyadoo buuggii xataa buugga qoritaankiisii ku jirta ayaa arooskeediina ku jirtay. Maasha Allah baan leeyahay, saad ugala dabaalatay hooyo, waxa kii tii dalkeediiyo diinteedaba anfacda insha Allah bidmillaahi kelin, tacliinteedana ku meel marta ayaanu leenahay.
Waay, waxaa jira hooyooyin badan ama hablo fara badan oo la idhaahdo waxa ka reeba inay wax bartaan, inantu markay guri yeelato kale waxbarashada way ka hadhaa. Maanta dee inantaadii baa tusaale ugu filan oo iyadoo xaamilaa jaamacaddii ka qalin jabisay. Maxaad fariin diri lahayd?
Maasha Allah, waxaan leeyahay maxay hayday hooyooyinka maxay hayday soo socda ee iyadoo kale ah hablaha jaamacadaha dhigta, waxaan leeyahay marnaba yaanay ma garanaysaa marxaladuhu aanay maxay hayday kaa reebin waxbarashadaada, hiigsigaaga. Dadaala Xaaji Cabaas u gaadhaa, wax wal ood ka midho dhalisaa haddaad dadaasho, maxay dib kuu dhigi maayo. Haddaad aroos gelaysa iyo haddaad magaranaysaa fool tahay, haddaad umul tahay, waad ka midho dhalinaysaa imtixaankaaga. Haddaad umul tahay adoo ilmahaaga dhegta ku sita, imtixaanka gal. Haddaad maxay jaamacad dhigato, hays dhiganin. Waxaan leeyahay dee hooyooyinka soo socda iyo hooyooyinka imikaba ha ku garab istaagaan carruurta waxbarashada iyo marxaladaha ay kala soo baxayaanba sida ugu wanaagsan ee ay carruurtooda adkaysi ugu yeelanayaan.
Waay hooyo, ugu dambayn dhinaca seegeeda wax fariino idinka yimid ma jiraan?
May, maasha Allah, waaba ka garab gelayeyba, mar walba garab gelayeyba. Hooyo karti adag baan leeyahay, Hibo.
Waan dhawaay walaalo.
Magacaaga?
Hibe Cabdilaahi.
Hibe Cabdilaahi, waa ku soo dhaweynayaa Kow TV, ku soo dhawow. Dareenkaaga ka waran maanta waad qalinjabisay iyo kuliyaddaad ka qalinjabisay baad u sheegaya.
Kuliyaddan ka qalin jabiyay waa computer science. Dareenkayguna aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahay baa nagu simay marka.
Way, yaad fariin u diri lahayd oo odhan lahayd abaal weyn bay igu leeyihiin oo geedigaa waxbarashada soo dhameeyey, waa uga mahad celinaya maanta?
Maasha Allah, alxamdulilah. Horta Ilaahay baa mahadle marka koowaad, mar labaadka waalidkaygii igu soo tabcay, mar saddexaadkana macallimiinteydii iyo jaamacaddii.